Weligaa ma isweydiisay sababta aad mar walba la daalan tahay? Mid ka mid ah su-aalaha ugu badan ee internetka la weydiiya qarnigan 21aad waa su-aasha ah: maxaan u daalanahay? Maxay tahay sababta dhabta ah ee aan u daalanahay? Maradoon ma ordin, guri ma dhisin, beer ma falin, haddana waa aan daalanahay. Ee maxaa dhacay? Su-aashaasi dabcan adiguna waad isweydiinaysaa. Muuqaalkan waxuu ka koobnaan doonaa shan qeyb oo jawaab u ah su-aashaasi oo cid walba ay isweydiinaysa waqti xaadirkan, oo ah: maxay tahay sababta aan 24 saac u daalanahay? Qaybta koowaad ee muuqaalkan, saaxiib yaal, waxa loo yaqaana daalka casriga ah. Dadku waxay cabbaan qaxwo ka badan intii ay cabbi jireen waalidiinteenna. Waxay adeegsadaan supplements joogto ah iyo kaniino fitamiino ah, kuwa habeenkii la qaata, kuwa maalintii la qaata iyo kuwa saacad kasta la qaata. Waxay sidoo kale saaxdaan in ka badan intii hore oo si joogto ah ayaa loo saaxdaa. Waxaanu haysanaa wax kasta oo nolosheenna noo fududaynaya, sida haddii ay ahaan lahayd microwave cuntada aad ku karisa, fridge cuntada aad ku kaysata, alaabaha dharka ku dhaqa ama wax loo yaqaan khasaaladaha dharka dhaqa, kukarada cuntada kariya. Wax kasta amaba aalad kasta oo maanta aad u baahan tahay oo nolosha kuu fududeyn lahayd gurigaaga waa ay taala amaba waanu adeegsanaa. Xitaa qaarkeen guryaha waxaa u yaala roobadyo iyo agab loogu talagalay in habeenkii la adeegsada oo jirka lagu masaaj gareeya. Laakiin weli haddana waa aad daalan tahay oo subaxii marka aad soo kacda wax tamar ah ma haysid. Maxaa keenay haddaba? Daalka joogtada ah ama wax loo yaqaano chronic fatigue ayaana noqday wax caadi ah. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay sheegtay in daalka shaqada ama wax loo yaqaano burnout-ka ay hadda tahay xaalad walwal leh oo saameysay malaayiin qof oo ku nool dunidan aanu joogna. Saameyn kale oo ay sameysay hay'adda Club 2023-ka ayaa sidoo kale lagu ogaaday in ku dhowaad 60 shaqaalaha adduunka ay dareemaan walwal ama go'doon shucuureed qarnigan aan noolnahay. Dalkan Ingiriiska ee aanu ku noolnahay gudihiisa, NHS 2 waxa ay sheegaysaa sidoo kale daalka waa cabashada ugu badan ee ay dadku la yimaadaan dhakhaatiirta. Bal daawad, waxaad sawirtaa adiga oo dhakhtar ah oo 10kii ruux oo kuu soo galaba lix ka mid amaba shan ka mid ay ka cabanayaan daal joogta ah, haddii ay shaqo qabteen iyo xitaa haddii aanay wax shaqo ah qaban. Su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay: sidee qof 8 saac kursi ku fadhiyey uu ugu daal badnaan karaa qof 6 saacadood amaba 7 saacadood beer falaayay amba warshad ka shaqaynaya? Waxaanu la soo kornay dhammaanteen waalidiinteenna oo beero fala, waalidiinteena oo guri dhisa, waalidiinteena oo shaqooyinka physicalka qabta, laakiin marnaba aan ka cabanin wax daal ah. Jawaabtu waa hal erey oo waxay ku soo urureysaa: waxaa nagu adag fahamka nolosha casriga ama waxa loo yaqaana modern lifeka, oo dabcan ah nolol aanan weli fahmin. Waxaan filaya, daawaday, inaad fahantay daalka casriga ah qaybtan koowaad. Waxaan u gudageli doonaa qaybta labaad oo ah maskaxda biniaadamka iyo tamarta jirkeenna.
عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم.
Guys, waxaa la joogaa 6da subaxnimo waqti xaadirkan muuqaalka duubay. Mardhow ayaan toosay. Koobkaasi kafeega ayaan ku afbilowday amaba aan hadda cabayaa. Xalay 7 saac ayaan saaxday, I think so. Ha, 7 saac camal ayaan saaxday. Alxamdulilah rabbil caalamiin, xataa xoogaa energy ayaan dareemaya maadaama aan kafeegaasi ku bilowday. Laakiin kafee haddii aanan ku bilaaban lahayn, yaa wax badan ayaan sariirta sii dul saaraan lahaa. Aad waxaan u necbahay marka aan tooso inaan sariirta kusii nagaado. Waxaan jeclahay marka aan sidaas u kaca inaan sariirta hore ugu tooso. Habeenkii waxyaabaha iga caawiya waxaa kamid ah inaan hore u tooso. Telefoonkan Suurat Albaqra ayaan geystaa, deedna fadhiga ayaan kaga tagaa, guriga fadhiga ayaan kaga tagaa oo qolka lama gala. Arrintaasi wax badan ayaa iga saaciday inaan hore u saaxda marka aan sariir dul taga iyo inaan hore ugu soo tooso. Marka haddii aad la dhibtoonaysa In aad hore sariirta u gasho ama aad hore ugu soo toosto, waxaad isku daydaa dabeecaddan oo aan aniga hadda labadii bil, saddexdii bilood lasoo dhaafay aan aad u tijaabiyo, oo ah in telefoonka aan maybe quraan intaan geysta aan fadhiga kaga taga, guriga fadhigiisa kaga taga oo aan qolka la galin. Taas waxay kuu suurtagelinaysaa in screen timekaaga uu yiraahdo markaad qolka tagtaba aad hore ka saaxata, subax markaad soo toostan adoo isdhahay maybe armay fariin kusoo dhacda aad hore usoo toosta. Marka techniquegaasna aniga ayaa mar dhow tijaabiyey, idinkuna waxaan idinkula talinaya inaad tijaabisaan. Marka maanta maalinteeda ayaan bilaaban doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Muuqaalkan la socda, waa mahadsantiin.
Qaybtan, saaxiib yaal, waxaan ku eegi doonaa maskaxda jirkeena iyo sida ay u shaqeysa iyo tamarta ay adeegsato. Maskaxda biniaadamku waxay jirka biniaadamka ka tahay 2%, laakiin waxay isticmaashaa 20% tamarta jirka ama waxa loo yaqaana energy consumptionka. Dabcan waa cadad aad u badan xaqiiqdii. Haddaba saaxiib, waxaad sawirataa mar kasta oo aad fakaraysa oo aad kaligaa meel fadhida, mar kasta oo aad go'aan qaadanaysa ama mar kasta oo aad dareemahaaga maamulaysa ama waxa loo yaqaana emotional regulationka, tamarta aad isticmaasha aad bay u badan tahay. Waxaa jirta sidoo kale xaqiiqa dad badan ay fahmi waayeen oo la xiriirta tamarta biniaadamka, waana shaqada maskaxda oo ah shaqo jir ahaan daal badan marka loo eega shaqada gacanta laga qabanayo ama physicalka laga qabanayo. Waa inaad ogaataa waxaa ka daal badan oo ka cajis badan oo ka hawl badan oo tamar badan gubaya marka qofka uu maskixiyan uu shaqo badan u qabta. Go'aan kasta oo aad gaarta, waxaad ogaataa tamar ayaad adeegsatay. Scrolling kasta oo aad internetka ku samaysa, waxaad ogaataa tamar ayaad gubtay. Email kasta oo lagu soo diray oo aad furtay amaba aad ka jawaabtay, tamar ayaad gubtay. Khubaradu waxay ogaadeen sanadkii tagay ee 2025-ka qofka biniaadamka waxa uu qaadan jiray maalin kasta 35,000 oo go'aan. Maalintii, waa inaad fahantaa, 35,000 oo go'aan ayaad qaadan jirtay. Waxaan rabaa, saaxib, inaan kula wadaaga xaqiiq kale oo la xiriirta go'aanada aanu qaadana iyo sida maskaxdeenna amaba jirkeenna uu tamarta u guba. Go'aanadu waxay isugu jiraan aanu qaadano maalintii kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar. Kuwa waaweyn haddii aanu eegna, 2026-ka qof noocee ayaan guursan doonaa amaba ma guursaa 2026-ka? Jaamacadda maxaan bartaa amaba jaamacad noocee ayaan dooran doonaa? Ganacsi noocee ayaan bilaabi doonaa? Shaqo noocee ayaan qaadan doonaa? Go'aanadani, saaxiib yaal, waa go'aano waaweyn dhinaca nolosha marka laga eegay. Sidoo kale waxaa jira go'aano yaryar oo la xiriira muuqaal noocee ayaan daawadaa marka aan YouTube ka gala, barfuum noocee ayaan marsadaa, dhar noocee ayaan xirtaa marka aan dibadda u baxaya, ama xitaa take away noocee ayaan dalbadaa marka aan online-ka cunto ka dalbanay. Laakiin saaxiib yaal, maskaxdeena go'aanadaasi dhammaan waxay u qaadataa inay yihiin go'aano la gaaray, amaba ha yaraadaan amaba ha weynaadaan, waxayna tamarta u gubtaa si isku mid ah. Waana sababta, saaxiib, aad maalintii oo dhan u daalatahay, sababtoo ah go'aan kasta oo aad qaadata jirkaaga waxa uu isticmaalayaa 20% tamartii aan kuu soo sheegay ee aad haysatay. Halkaas ayaanu kaga bixi doonaa, saaxiib yaal, qaybtan labaad ee la xiriirtay maskaxda biniaadamka iyo sida ay tamarta u gubtaa. Tamarta ugu badan waxaanu u gubnaa qaadashada go'aanada, haddii ay yihiin kuwa waaweyn iyo haddii ay yihiin kuwa yaryarba.
Saaxiibayaal, sharaabkan waad wada taqaanaan, waa Red Bull. Waqtigu hadda waa 8 saac iyo 40 daqiiqo waaye. Waxaa laga yaabaa maalintii inaan cabaa laba saddex oo Red Bull ah oo aan kafeega kala caadiga lagu dareynin iyo shaha lagu dareynin. Marka daalka ugu badan waxa uu igu soo baxaa aniga Cabdijaliil ahaan inta udhexeysa 8 saac wixii ka dambeeya, obviously gelinka dambe ee galabta ayuu daalka igu soo baxaa ugu badan. Marka mar kasta waxaa aan cabaa, waxaan qaataa Red Bull baan qaataa. It gives me energy sometimes, way caawisaa, aad bay caawisaa. Ba yeah, I shouldn't be taking, inaan qaato ma ahayn, laakiin hadda I have to, I had no option.
Qaybtan, saaxiib yaal, waxaanu ku eegi doonaa, qaybteena saddexaad waxaanu ku eegi doonaa
Nasasho la'aanta aan la noolnahay, waana halka qaladka uu ka bilowda, dhibaatada ugu badan ay ka taagan tahay, marka laga soo taga qaybta koowaad oo ah daalka casriga ah iyo sidoo kale qaybta labaad oo ah maskaxda biniaadamka iyo tamarta sida ay u adeegsata. Qaybtan waa qaybta ugu muhiimsan, waana qaybta loo yaqaana nasasho la'aanta aan la noolnahay. Dad badan waxay u maleeyaan in fadhigu yahay nasasha, laakiin waa taa cagsigeeda, oo marka aad meel fariista kaliga, maskaxdaada ma nasata. Qaarkeedna xitaa marka ay meel fariistaan kaligood, waxay isaga gudbaan applicationada from Facebook, TikTok, Snapchat, Instagram iyo meelaha kale ee wax lagu wadaaga. Mar kasta oo aad shaqada break ka soo qaadata, amaba aad fadhigaaga fadhida, amaba aad xitaa qolkaaga ku jirta oo aad aaladahan isaga kala gudbaysa, waa inaad ogaataa nasiino kuma jirtid. Algorithmka aaladahan aad isticmaalaysa si ula kac ah ayaa waxay ku tusinayaan waxyaaba kicinaya dareenkaaga, waxaadna ku jirtaa xaalad loo yaqaana passive consumption. Waxaad si toosa u kicinaysaa qaybta maskaxdaada ee loo yaqaana amygdala, waana qaybta maskaxda ee mas-uulka ka ah cabsida iyo walwalka. Marka ay shaqaysa qaybtan ee aad aragta warbixino xunxun, aflagaado joogta ah, colaado, dagaalo ka socda daafaha caalamka, waa inaad ogaataa in maskaxdaada ay gashay amaba jirkaaga uu galay xaalad loo yaqaana stress response. Adiga waxaad is leedahay 20 daqiiqa ama 15 daqiiqo oo break ah ayaan soo qaatay si aan xafiiska ugu nasta ama aan shaqada ugu nasta, laakiin TikTok ayaad wareegaysaa oo waxaad arkaysaa dhacdooyin waaweyn oo caalamka ka dhacaya, hooyo oynaysa ama dhacdooyin kale oo negative ah. Maskaxda isla markiiba waxay galaysaa wax loo yaqaana stress response, waana sababta inkasta oo habeenkii aad 7 saac saaxatay ama xitaa ka badan 8 saacad saaxatay, aad weli maalintii oo dhan la daalan tahay. Dhibaatadu ma ahan hurdada ee dhibaatada waa wax loo yaqaana recovery problemka. Nidaamka neerfahaaga marnaba ma nasan. Inkasta oo adigoo aad is leedahay guriga ayaan imaaday, waa aan nastay, ama boqolkeyga ayaan tagay, nap ayaan qaatay, waxaad ogaataa maskaxdaada weli si dhab ah uma nasan. Nasasho la'aanta ayaan ah sababta aad la daalan tahay. Xitaa haddii aad sariirtaada tagta oo aad 15 daqiiqa ama 20 daqiiqa nap qaada isdhahda, laakiin maskaxdaada ay weli ku jirto stress response, marnaba ma tihid qof nastay. Waa inaan halkan wada fahanaa. Qaarkeenna waxay dhahaan break ayaanu qaadanay, laakiin weli waa aan daalanahay. Su-aasha waxay tahay mudan in laisweydiiyo: marka aad nasanaysay maxaad sameynaysay? Ma telefoonkaaga ayaad wadatay? Ma fakaraysay, overthinking ayaad sameynaysay, mise waxaad daawanaysay waxyaabo xunxun, aflagaada, dad caynaya naftaada amaba ehelkaaga ama reerkaaga, amaba xitaa colaado iyo dhibaatooyin ayaad daawanaysay? Marka waa inaad ogaataa, saaxiib, nasashadu ma ahan waxqabad la'aan amaba inaad meel iska fadhiisataa. Nasashadu waa dareen ammaan ah. Khubaradu waxay kusoo koobeen nasashada dhabta ah ee qofka daalka kaga bixi kara: kow, maskax ahaan qofka in uu nasta, jir ahaan inuu nasta, shucuur ahaana in uu nasta. Marka ay saddexdan kulmaan, markaasi ayaad si dhab ah u nasatay. Ma isweydiin kartaa, daawade, goorma ayay kugu dambeysay in saddexdanba ay si dhab ah u kulmaan noloshaada, oo maskax ahaana aad u nasatay, jir ahaan aad u nasatay, shucuur ahaana aad u nasatay? Waxaad ogaataa in midkood haddii uu meesha ka maqan yahay aadan dhab ahaantii nasan, laakiin aad ku jirto waxa loo yaqaana stress response oo weli aad dhibana ahayd. Qaybtan saddexaad haddii halkaas kaga soo baxday, qaybta afraad ee muuqaalkan aanu eegna waana wax loo yaqaana micnaha nolosha. Qaybtan afraad, saaxiib yaal, waa qayb kale oo muhiim ah oo sabab u ah in aad mar kasta daal joogta ah dareenta. Aqoonyahan Victor waxa uu leeyahay ama waxa uu sheegayaa in micno la'aanta noloshu ay tahay sababta ugu weyn ee daalka keenta qarnigan aanu ku noolnahay. Marka noloshu aanay ku lahayn hadaf iyo micno, ficil kasta oo aad samayso waxa uu kaa qaataa tamar, laakiin waxba kuma soo celiyo oo naftaada waxba kuma soo celiyo. Waana tan sababta dhalinyarada da'dooda ay u dhexeysa 18-ka ilaa iyo 34-ka ay yihiin kuwa ugu daalka badan Adduunkan aanu ku noolnahay, inkastoo ay ku jiraan da'dii ugu tamarta badneed noloshooda oo la rabay in qofka marka uu 20-ka, 30-ka ama xitaa 18-ka, 19-ka uu ku jiro inuu energy badan haysta, tamar badan haysta, markaan firfircooni badan u haysta. Waxaa la ogaaday in qarnigan aan noolnahay ay yihiin dhalinyarada kuwa ugu badan ee dareema daalka iyo tacbanimada. Ma ahan inay daciif yihiin, waa inaad ogaataa dhalinyaradu ma ahan kuwa daciifiin ah, laakiin nidaamka bulshada iyo dhaqaalaha ee ay ku dhex nool yihiin ayaa ah mid aan fadhiyin oo aan soo dhoweyn iyaga. Haddii aad dhaqaalo u baahan tahay dabcan oo aadan dhaqaalihii helin oo aad ka fakaraysa sidee ayaan dhaqaalo ku helaa, sidee ayaan wax ku bartaa, sidee ayaan xirfad ku helaa, waxaasi oo dhan marka aad go'aanada noocaasi ay qaadanaysa, tamar badan ayaad gubaysaa, sida aad kusoo aragtay qaybtii labaad ee barnaamijkeena. Marka nidaamka dhaqaalaha iyo nidaamka bulshada, cadaalad darrada, dhacdooyinka ku saameynaya amba ereyada iyo waxyaabaha hareeraha ka dhacaya ayaa kaa dhigaya qof mar kasta daala. Marka waa inaad isu weydiisaa sababta aad la daalan tahay. Waxaa qayb ka ah bulshada amba nidaamka bulshada aad la nooshahay iyo sidoo kale nidaamka dhaqaale. Haddii nolosha ay micno la'aan tahay, wax kasta oo aad qabata tamar ayay kaa qaataan, waxbana kuma soo celiyaan. Qofka biniaadamka waxaa tamarta siiya, awoodda siiya, waa in nolosha ay micno u samayso, waa inuu hadaf leeyahay oo uu garanaya halkii uu ka yimaaday, isla markaana uu fahansan yahay halka uu u socda. Haddii aadan intaasi haysan, waxaad ogaataa keliya tamar ayaad gubtay, laakiin noloshaada marnaba ma yeelan doontid awooddii aad u baahneed. Marka dambe waxaad isweydiisaa, maxaan la daalanahay? Sababtu waxay tahay nolosha ayaan micno ku lahayn. Marka nolosha waa inaad micno gashataa, waa inaad xirfado barataa, waa in aqoontaada dhistaa, waa in aad ogaataa sababta aad dunida u dul saaran tahay, waxa aad ka qaban karta iyo waxa suurtagal ku ah waqti xaadirkan oo aad hiigsan karta. Markaasi ayay nolosha micno ku yeelanaysaa, markaasi ayaad energy heli doontaa, markaasi ayaadna ka bixi doontaa daalkan joogtada ah ee aad la nooshahay. Marka haddaba xalka muxuu yahay? Qaybtan shanaad, saaxiibayaal, waxaan ku eegi doonaa xalka muxuu yahay, sidee looga baxaa daalka joogtada ah ee aan la noolnahay. Waa inaad ogaataa, saaxiibayaal, waxaad u baahan tahay number 1, nasasho maskaxeed, socod bilaa podcast ah, bilaa music ah, bilaa hadal ah. Dad badan waxay sameeyaan marka ay lugeynayaan amba ay soconayaan inay dhagaha wax gashtaan ama music gashtaan ama hees gashtaan ama wax kale ay gashtaan. Waxaad ogaataa in aadan nasanaynin marka aad socota ee dhagaha ay wax kugu jiraan, kaasi nasasho ma. Marka waxaad u baahan tahay nasasho maskaxeed oo joogto ah. Fadhi bilaa screen ayaad u baahan tahay sidoo kale. Marka aad meel fadhiisataa, waa in aad ka fogaataa wax kasta oo dareenkaaga kicin kara. Waa inaad fahantaa haddii dareenkaaga wax kicinayaan ay jiraan, xitaa haddii aad maanta oo dhan hal meel fadhida, waa inaad ogaataa nasiino kuma jiro. Marka haddii aad rabto xal dhab ah, waa inaad raadisaa fadhi bilaa screen ah. Marka aad qolkaaga soo gasho, waa inaad telefoonka dibadda kaga soo tagtaa. Marka aad fadhiga fadhidaa ee aad shaqada ka soo baxda, waa inaad iska ilaalisaa daawashada wararka murugada leh oo dareenkaaga shucuureed kor u qaadi kara, isla markaana ku dhibaateyn kara. Marka waxaad u baahan tahay fadhi bilaa screen ah iyo maskax si xor ah u fakarta iyada oo aan wax screen ah ku tiirsanin. Waxaad u baahan tahay waxa loo yaqaana boundaries amaba xuduud cad, waqti aadan shaqo ku jirin, notificationada telefoonka ay kaa xidhan yihiin iyo nidaam dhisan oo noloshaada ah. Dad badan xuduud ma lahan, waqtiga la rabo ayaa lasoo wacaa, waqtiga la rabo ayaa banaanka loo kaxaystaa, qofkii raba ayaa hore usii kaxaysta oo banaankaasi game kula soo ciyaara. Marka waa inaad lambar 2, waa inaad dhisataa wax loo yaqaana boundaries ama xuduud cad oo noloshaada. Waa inaad u sheegtaa naftaada iyo qofka kusoo wacay inaad ku jirto waqtigii nasashada oo aad u baahan tahay in aad soo kabata jir ahaan iyo maskax ahaanba. Xiriir wanaagsan oo aad la yeelata dadka aad jeceshahay.
Haye, waa fiican walaa, alxamdulilah. Seet adiga? Haye, hooyo aw?
Hooyo waa joogtaa.
Haye, ma ku dhowda?
Maya, hadda xaafadda ka baxay.
Haye, telefoonkeeda ma dhacay? Say noqotay?
Way fiican tahay, fiican, maasha Allah, waa caafimaad.
Hargab ma ka roonatay?
Haa, waa ka baxay.
Haye, ma ka baxay?
Haa.
Okay, haye, waay, bye.
Ayo.
Ujeeddo nololeed oo aad yeelata. Daraasad ay sameysay jaamacadda Harvard ayaa lagu ogaaday in farxadda iyo tamartu labaduba ay ka yimaadaan xidhiir waxtar leh ama waxgal leh oo bulshada lala yeesha. Imisa jeer ayaad maanta dibadda u baxday? Haddii aad qolka ku xiran tahay oo aad guriga ku xiran tahay, waxay ka dhigan tahay adiga ayaa daalka usoo baxa, adiga ayaa sabab u ah in aad noloshaasi ku noolaata. Waa inaad bulshada dhex gashaa oo si caafimaad leh bulshada caafimaadka qabta u dhex gashaa. Waa inaad bulsho oo dhan wada dhex galin, because waxaa laga yaabaa in marka aad noloshaasi ku jirto bulsho xun haddii aad dhex gashaa, balwad barata, nolosha aad ka dhacdo. Waxaad u baahan tahay in aad bulshada dhex gasha, weliba aad u dhex gasha si caafimaad leh oo bulsho caafimaad qabta oo xor ah oo maskaxaan fakarta oo kula ajanda ah, kula ujeeda oo hadaf aad wadaagtaan aad dhex gasho. Markaasi ayaad nolosha ka baxaysaa. Gunaanadkii marka waa inaad fahantaa, qof ka daalan maanta ma ahan qof fashilmay, ee waa qof ku nool jawi iyo nolol ka qaadanaya tamar ka badan inta uu siin lahaa. Haddii noloshaada iyo jawigaaga iyo xindaabkaaga ay dadka kugu hareereysan ay yihiin dad tamar un kaa qaadanaya, aanan tamar ku siinayn, waa inaad ogaataa intaasi ay tahay sababta aad la daalan tahay, islamarkaana ay tahay inaad si deg deg ah ugu baxdo. Su-aasha ma ahan sidee baan usii dhabar adeegaa. Su-aasha waxay tahay noloshee ayaan u baahanahay si aan tamar u hela. Haddii aad tamar joogto u baahan tahay, waa inaad dhisataa nolol madax bannaan oo ka madax bannaan intaasi aan soo sheegay. Haddaba daawade, maxay tahay adigu sababta ugu badan ee aad la daalan tahay?